Mudaharaadkan oo iskood u soo abaabuleen bahda waxbarashada iyo bulshada ku dhaqan degmada Xudun ee gobolka Sool ayay kaga cabanayeen xadhigga uu maalintii 10aad ku jiro macalin Mustafa Cali Faarax oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuulka iyo macaahidda degmada Xudun. Mudaharaadkan oo ahaa mid agaasiman oo aan wadan wax rabshada ah ayaa dadku boodhar ay kusoo gudbinayeen halkudhigyo ay kaga dalbanayaan Somaliland inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka iyo shuruucda garsoorka. Waxaa kale oo ay kaga digayaan inay muddadii dhaaftay xilliga sharcigu jideeyey.
Maanta waxaynu iskugu nimi dugsiga hoose dhexe oo populationkaas iskugu yimaadeen inaynu mowqifkeenna ka caddayno halkan xidhitaanka macallinkii danyarta ahaa ee iskuulka la yidhaahdo Ilays uu ahaa macallinka la yidhaahdo Mustafe Cali Faarax aanu garan weynay iyo ragga la mid ah sababta loola baxay ee loo xidhay ilaa iyo hadda la garan laayahay. Arrintaas waxaan u qaadanay inaad ogtiin oo uu dembi faraha kula jiro isaga iyo kuwa la midkaaba. Maxaynu nidhi? Maxaynu nidhi? Waanu ka xunnahay mawqifka yaga, midnimadayada, ujeeddadayada, himiladayada, codka yagoo buuxa. Waxaanu leenahay u sii daaya madaxxornimadiisa isaga iyo kuwa la midkaa.
Mudaharaadayaasha oo isugu soo baxay fagaaraha dugsiga hoose dhexe ee degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iskuullada Xudun iyo waxgarad kale.
Waxaan mudaharaadaynaa Mustafa Cali Faarax iyo ragga la midka ah ee ku xidhan Hargeysa ee wax lagu qabtay ilaa iyo hadda aan la socodsiin ee isbuuca maraysa ee sagdad dhagxa aan la geyn oo aan maxkamad la geyn oo waxba aan laga qorin oo wax allaala wax lagu haysto ilaa iyo hadda maamulka Somaliland uunu sheegin. Annagu ma aflagaa doonayno mana hanjabayno, laakiin waxaanu leenahay caddaynaynaa xaqa. Haddaanan arrintaas si degdeg wax looga qaban maamulka Hargeysa ama Somaliland ayna wax ka qaban, annagoo ku hadlayna waxgaradka degmada Xudun gobolka Sool, haddaan arrintaa wax ka qaban, waxa weeye waxa ka xun baa dhacaya sida xadhiggan.
Ku saaro, haddii kale waa inuu beddelaa kii ka dambeeyey ee waxaan sameeyey ee waxaan oo dembiga dusha ka saaray. Waa inuu halka laga soo saaray waa inuu beddelaa.
Ninka ha loo soo daayo, xorriyadiisa lagu soo daayo iyo ragga la mid wixii aanu abaalkayagii wuxuu noqday in dadkayagii la xidho, banna la laayo, ilaa madaxweynaha ilaa alifna dablaha askariga inta xukuumadda maanta Kulmiye ka kooban tahay. Waxaanu leenahay ninkaas si deg dega ha loo soo daayo.
Waxaan u sheegayaa nimanka Somaliland sheeganaya, nimanka Hargeysa jooga ee Somaliland sheeganaya, waxaan u sheegayaa xaqdarrada aad ku shaqaynaysaan oo ragga ku afduubanaysa.
Isku soo wada duuba, Mustafa Cali Faarax iyo dhalinyaro kale oo lala xidhay ayaa loo dhaadhiciyey magaalada Hargeysa, taasi oo welwel badan ku ehladii iyo dadkii laga xidhay dadkaasi. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News.
Waa inuu halka laga soo saaray waa inuu beddelaa.
Ninka ha loo soo daayo, xorriyadiisa lagu soo daayo iyo ragga la mid wixii aanu abaalkayagii wuxuu noqday in dadkayagii la xidho, banna la laayo, ilaa madaxweynaha ilaa alifna dablaha askariga inta xukuumadda maanta Kulmiye ka kooban tahay. Waxaanu leenahay ninkaas si deg dega ha loo soo daayo.
Waxaan u sheegayaa nimanka Somaliland sheeganaya, nimanka Hargeysa jooga ee Somaliland sheeganaya, waxaan u sheegayaa xaqdarrada aad ku shaqaynaysaan oo ragga ku afduubanaysa.
Isku soo wada duuba, Mustafa Cali Faarax iyo dhalinyaro kale oo lala xidhay ayaa loo dhaadhiciyey magaalada Hargeysa, taasi oo welwel badan ku ehladii iyo dadkii laga xidhay dadkaasi. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascaanood.